بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii islaamka dhinaca maartay bulshada. Maanta Ilaahay haddii waxaan soo qaadin wax Ilaahay naga waafajiyo aadaabta hambalyada. Aadaabta hambalyada yaan soo qaadahaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Ilaahay raalla ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii walaalkii la kulma oo ka farxiya, isna maalinta yowmalqiyaamaha laga farxiya, oo kamaa alqa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas, Ilahay raalla ka noqo isaga iyo aabihiibe, wuxuu nabiga ka wariyay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha xagga Ilaahay haddii laga reebo faraa'ida, waxaa Ilaahay u jecel yahay qofka muslimka ah oo laga farxiyo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aisha, Ilahay raalli ka noqday, iyadii aabaheedbe, waxay tihi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof guri muslina qofkii farxad geliyaa, yacnii thawaabtiisu maaragtay waa jannada weeye. Haddee dadkana waa markay yihiin dad muslimiin oo fiican weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta hambalyada: kow, qofka inaad qalbigiisa farax geliso iyo munaasabaadka hambalyada. Waxaan soo qaadanaynaa qisadii Kacab binu Maalik baan soo qaadanaynaa. Kacab baa wuxuu leeyahay, qaylaan maqlay oo lay leeyahay, "Kacabow bishaarayso, Kacabow bishaarayso, Kacabow bishaarayso." Markaasay dadkii ii hambalyeynhayaan. Nabigii baan soo aaday calayhi salaatu wassalaam. Nabiga oo markaas masaajidka jooga yaan u imid, oo dadkii jamaacada igu hambalyeynhayaan, oo igu hambalyeynhayaan toobadii laga aqbalay, oo waxay leeyihiin, "Waxaanu kugu hambalyeynhaynaa Ilaahaygii toobada kaa qabay casa wajalle." Ilaa masaajidka aan soo galay. Masaajidkii markaan soo galay oo nabiga hareerihii saxaabada ay fadhiyaan, yaa waxay arkay Dalxa bin Cubaydillah ay arkay. Markaas igu soo degdegay, wuu i gacan qaaday, wuu ii hambeliyeeyey. Aahay kaa wuxuu leeyahay, markaa nabiga salaamay, wejigiisa farax baa ka muuqday. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Kacabow, ku bishaarayso maalin farax oo ah kii ku soo maray sii hooyadaa kuu dhashay, faraxii kugu weynaa." Haddii toobadii baa laga aqbalay. Kastoo qisadaa maaragtay Kacab aynu ka soo sheekeynay, haddana waxay ahayd baan in yar idin xusuusinayaa. Kacab wuxuu ka soo daahay dagaalkii la odhan jiray Tabuuka cudur la'aan. Marka nabigu wuxuu amray in la gooyo oo aan lala hadlin 50 maalmood. Marka hadda 50kii maalmood markay dhammaatay, yaa Ilaahay ku soo dejiyay aayad qur'aan ah oo saas maarata loogu dambi dhaafayo. Marka awal baan ka soo sheekeynay ee taas waxay iga ahayd maarata inaan xusuusiyo un. Inta labaad, waxaynu ku jirnaa hambalyadii. Qofku waa inuu ku dhawaaqo yacni hambalyadaas munaasabada ay tahay iyo ulajeedada ay leedahay, oo hadal fiican oo wanaagsan uu markaas sheego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jiheeyey hadallo caynkaasa iyo munaasabaad oo wax ka soo qaadanayno. Kow, munaasabada koowaad waxaan soo qaadanaynaa Markii ilmo uu qofku dhasho yaa waxaa leeyahay Ilaahayga ku siiyey ha kuu barakeeyo, ahay baarina Ilaahay ha kaaga dhigo. Yacnii qof weyn oo maaragtay meel gaadhayna Ilaahay maaragtay ha ka dhigo. Loo hambaliyeeye marka wuxuu celinayaa ahay adna Ilaahay ha ku barakeeyo, korkaan Ilaahay baraka ha geliyo, yacni sidan oo kale kan oo kalena Ilaahay ha ku siiyo. Hambalyada labaad aan soo qaadanaynaa waxa weeyaan qofkii safar ka soo noqda safar. Ay qofka hadduu safar ka yimaado waxaa fiican in la yidhaaho Ilaah baa mahad iskale ku soo nabadgeliyey ee ku soo ururiyey ee ku karaameeyey. Saddexaad waxaa weeyaan qofkii jihaadka ka soo noqda waxaa leeyahay Ilaah baa mahad iskale kuu gargaaray oo ku karaameeyey oo ku xoojiyey. Caaisha waxay tahay Ilahay raalli ka noqdee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka ka soo noqdo waan qaabili jiray, gacantaan qaban jiray. Markaas waxaan odhan jiray Ilaah baa mahad iskale kuu gargaaray, ku xoojiyey, ku karaameeyey. Hambalyadii bayna ku jirnaaye. Hambalyada afraad waxa weeyaan qofku markuu ka yimaado xajka waxaa leeyahay xajkaagii Allah ha ka aqbalo, dembigaagana Allah ha ku siiyo, dembi dhaaf ha ku siiyo oo dembiga ha kugu dhaafo, khayrna Allah ha ku siiyo. Cumar Ilaahay raali ka noqday isagii aabihiibe wuxuu yidhi wiil baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahay ow anuu xaj baan rabaa. Markaasuu nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi wiilow Ilaahay maaragtay cabsi Ilaahay ha kuu siyaadiyo, khayrna Allah ha ku siiyo, tiirayadana Allah kaa helo oo kaa baalmariyo oo kaa hayo. Wiilkii markuu xaj ka soo noqday uu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, yaa nebigu wuxuu yidhi wiilow xajkaaga Allah kuu aqbalo, dembigaagana Allah ha dhaafo, khayrna Allah ha ku siiyo. Waxaynu ku jirnaa hambalyadii. Hambalyada shanaad aan soo qaadahayna waxa weeyaan waa hambalyada maaragtay waqtiga maaragtay nikaaxa uu dhacayo weeyaan, waa guurka weye. Markii nikaaxa uu dhaco waxaa fiican in loogu hambaliyeeyo yacni qofka maaragtay dadka isguursanaya ducada soo socota: Allah ha ku barakeeyo, ahay oo Allah isku kiin barakeeyo, oo khayrna maaragtay Ilaahay ha idinla kulmiyo. Allah ha ku barakeeyo oo ha kuu barakeeyo, ahay oo khayrna ku barakooba. Waa duco fiican weeye. Hore Ilaahay raalli ka noqdee yaa wuxuu leeyahay haddii qof guursado nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam Allah ha ku barakeeyo oo ha kuu barakeeyo oo ha isku kiin barakeeyo. Hambalyadii baynu ku jirnay. Hambalyada lixaad waxaa weeyaan waa hambalyada ciidda weeye. Oo ciidda markii la tukado waa in la yidhaaho ahay annaka iyo idinka Allah haynaga aqbalo. Ahay arrinta maaragtay lixa toddobaad hambalyadii baynu ku jirnaaye waxaa weeye qofkii wanaag kuu suubiya waxaad ku odhan lahayd. Wanaag kuu suubiya waa inaad ku tidhaahayd Ilaahay ha ku barakeeyo, eelkaagana Allah ha barakeeyo, maalkaagana Allah ha barakeeyo, khayrna Allah kaa jaaseeyo. Xadiidkay wariyeen maarata Nisaa'i Ibnu Maaja, Cabdullaahi bin Abi Rabiica yaa wuxuu idhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iga deyntay 40,000, maal baa u yimid, wuu ii soo celiyey, wuu i siiyey. Markaasuu markuu i siiyey wuxuu idhi Ilaahay ha ku barakeeyo ahalkaaga iyo maalkaagaba, Ilaah baana mahad iskale, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Usaama bin Zayd baa wuxuu yihi, Ilaahay raalli ka noqdee, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag loo suubiyo ee qofkii u suubiye yidhaah Ilaahay ha kaa jaazeeye khayr, yacni qofkaas ammaantiisii waa gaadhay. Waxaa fiican qofka marka wax loo hadiyeynayo in la raaciyo hadiyad loo raaciyo. Ahay Caaisha waxay leedahay raalli ka noqdee, nebigu wuxuu yidhi dumarka muuminiinta oo ahay isu hadeeya, xitaa ha noqoto riqoobkeed ha noqotee. Ahay maxaa yeelay hadiyaddu waxay dhalinaysaa jacayl bay dhalinaysaa. Xadiidkii uu Bukhaari maaragtay soo wariyey, Abu Hureyra wuxuu leeyahay raalli ka noqdee, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isu hadeeya hadiyadda, hadiyaddu waxay baabiinhaysaa xiqdiga iyo xaasidnimaday baabiinhaysaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isu hadeeya aad jeclaateen. Aadaabtii bulshadeena ku jirnaaye waxaa ka mid a qofka xanuunsan in lasoo siyaarto. Abi Hureyra ilaahay raalli ka noqday, nabigu wuxuu ka wariyey, wuxuu nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa qofka kale ee muslimkaa shan arrimood buu ku leeyahay. Kow, salaanta inuu celiyo. Laba, ka xanuunsan inuu soo booqo soo siyaarto. Saddex, janaasada oo la raaco. Afar, haddii maaragtay lagu waco oo aad ajiibto hadday taasoo meeshaas tahay meel fiican. Shan, qofka hindhisa oo marka alxamdulilah yidhaah maaragtay loo celiyo oo yarxamukallah la yidhaaho. Waa shantaas weeyaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra raalli ka noqdee yaa nebigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, yaa maanta waa bariistay oo sooman? Sida Abubakar baa wuxuu yidhi raalli ka noqdee, aniga rasuulka Ilaahayow. Yaa maanta soo booqday qof xanuunsan? Sida Abubakar wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahayow. Yaa maanta janaase raacay? Sida Abubakar wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahayow. Yaa maanta miskiin wax siiyey? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, aniga rasuulka Ilaahayow. Ahay markaasuu nabi wuxuu yidhi, qofka ay arrimahaas kulansadeen haddee jazihiis waa janna un, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo qaadaynaa aadaabta ziyaarada qofka xanuunsan insha Allah. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Bayhaqi ay soo wariyeen waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam ma soo siyaarinayay qof xanuunsan 3 maalmood kabacdi mooyaane. Acmasha wuxuu kale soo wariyey, wuxuu yihi majliska markaan fadhino qof haddaan waayno 3 maalmood muddo ah, waxaan weydiin jirnay qofkii maxaa ku dhacay hebel ahaa. Haddii markaa la qofkii waa xanuunsan yahay, markaasaanu soo siyaarin jirnay. Laakiin waxaa la yidhi hadduu cudurku khatar yahay in qofka siyaaradiisa loo degdegaa fiican, ee tilaa markay caadi tahay weeye. Waxaynu ku jirnaa maaragtay tahniyadii, waxaynu ku jirnaa ziyaaradii qofka buu kala soo siyaarinaye. In ziyaarada loo khafiifiyo ama xoogaa la dheereeyo waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda qofka buka sida ay yihiin. Haddiisu tahay qof aan lagu raagaynin, haddee markaas waa arrin gaarahoo maxay ahayd laguma raagayo. Laakiin hadduu qofku iska leeyahay hore waxoogaa in loo sheekeeyo lagu raagayo, iyadana waa xaalad gaara. Marka waxay ku xidhan tahay xaaladiisa ku xidhan tahay. Abti ziyaarada qofka bukaynu ku jirnaaye. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in qofka xanuunsan loo duceeyo markii loo tago. Caaisha waxay leedahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo siyaartay ahalkiisa, yacni gacantiisu ku masaxi jiray midigta ah. Markaas wuxuu odhan jiray ducada soo socota: Ilaahayow, adigaa dadka rabbigooda ah, ilaahow xanuunka maaragtay ka kaxee, oo ilaahu caafimaadi oo shaafi, adaa waxa shaafiya, wax kale oo wax shaafiyaa oon adiga ahayn ilaahayow ma jiraan. Ahay ducadaasuu nabigu ugu ducan jiray alayhi salatu wasalaam. Ahay ducadaasoo maaragtay duco fiican ah, caafimaad khayr qaba allaha siiyo weye.
Xadiidkii soo wariyeen maaragtay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim oo Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqda, laga soo wariyey isaga aabihiibe, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii qof xanuunsan soo siyaarta oo ajashiisu ayna gelin oo 7 koor u akhriyo ducadan soo socota, Ilaahay wuu ku caafiyaa. Ducadiina waatan: As'al Allah alcadiim raba alcarsh alcadiim an yashfiika. Ilaahay, Ilaahayga maaragtay weyn waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu ku caafiyo. Ilaahay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.